Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxyaabuhuna faray waxaa ka mid ah in qaraabada la xiriiriyo. Marka adoo magaaladaada joogtid, intaasoo masaafo u jirtid, waxaa xiriirin kartaa qaraabadaadii. Hooyaa wici kartaa, aabbaa wici kartaa, ilmaha hadday ku jiraan, ilmaha leedahay waa wici kartaa. Adi qaraabo dhan baa ku xiriirin kartaa. Hadduu mid isbitaal ku jiro aad gaari weydid, waad wacaysaa, bal suu yahay qofkii, alxamdulilah wuu fiican yahay. Ajarkii intaas uu Ilahi subxana watacaala kuugu qorayaa. Marka zamanadii hore ma jiri jirin waxaas oo qof la wici karo. Wixii ugu fududa oo ugu soo dhawaa waxay ahayd warqad in laisku qoro, taana qofka geenayo intaasoo masaafo socon jiray, maalmahay qaadan jirtay. Laakiin sida caadiga aheed oo jiri jirtay waxay ahayd qofka inuu uu baxo, uu u safro, intaas uu sii socdo. Soo xaadirtay ajar labalaab ha u qoro. Inta yacni niyadda ku haysayna soo xaadirto ay u suurageli weydayna, Ilaahay ajarkooda ha u qoro calaa Xusni niyaatihim. Mowduuca aan ka hadli doono maanta waxaa weeyaan fawaa'id internet wa adraaruhu, fawaa-idda uu leeyahay internetka iyo waxyaabaha annaga aan ka faa-iidno iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Xaqiiqatan ma ahan mowduuc yacni daqiiqado lagu soo koobi karo ama saacaad lagu soo koobi karo. Waa mowduuc aada u baaxad weyn, yacni faa-iidooyinkiisana aan qaar ka gaabinay, qaarna aan sameysanay, dhibaatooyinkiisana aan yacni ay aada noo saameeyeen, bulshadoo dhan ay saameeyeen, ilmaha ay saameeyeen, waalidiinta hooyooyinka ay saameeyeen, aabooyinka ay saameeyeen, dhammaanteen ayna wada saameeyeen. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa, maadaama Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu dhahay khayru lkalaami maa qalla wadalla, hadal intiisa ugu wanaagsan waxaa weeyaan in yar oo dadka wax tusin karo, wax laga faa-iido. Waxaan isku dayi doonaa inaan soo koobo. Internetka saa idinkaba ogtihiin, faa-iidooyinka ku hormari doonaa. Faa-iidooyinkiisa aada bay u badan yihiin, laakiin qaarna waan ka faa-iideysanay sidii la rabay, qaarna waan ka gaabinay. Qaarka ugu horeeyo, kan koowaad waxaan dhihi doonaa waa silatu raxim. Wuxuu aada inoogu fududeeyey bifadli illaahi wa karamihi, yacni xiriirinta qaraabada. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxyaabuhuna faray waxaa ka mid ah in qaraabada la xiriiriyo. Marka adoo magaaladaada joogtid, intaasoo masaafo u jirtid, waxaa xiriirin kartaa qaraabadaadii. Hooyaa wici kartaa, aabbaa wici kartaa, ilmaha hadday ku jiraan, ilmaha leedahay waa wici kartaa. Adi qaraabo dhan baa ku xiriirin kartaa. Hadduu mid isbitaal ku jiro aad gaari weydid, waad wacaysaa, bal suu yahay qofkii, alxamdulilah wuu fiican yahay. Ajarkii intaas uu Ilahi subxana watacaala kuugu qorayaa. Marka zamanadii hore ma jiri jirin waxaas oo qof la wici karo. Wixii ugu fududa oo ugu soo dhawaa waxay ahayd warqad in laisku qoro, taana qofka geenayo intaasoo masaafo socon jiray, maalmahay qaadan jirtay. Laakiin sida caadiga aheed oo jiri jirtay waxay ahayd qofka inuu uu baxo, uu u safro, intaas uu sii socdo, lacalla inuu dhexdii oon ugu dhinto, gaajo ugu dhinto, silac ugu dhinto, isagoonan gaarinba, ama inuu gaaro oo qofkii uu sidaa ku ogaado xaaladiisa. Dadka qaarkood iyagoonan waalidkooda yacni tamaninaya inay u tagaan oo salaamaan oo u noqdaan, sababo jira awgood, yacni waxaa dhacaya inay mararka qaar kala dhintaan iyagoonan xataa xaaladooda ka warqabin. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda annaga qaraaboo dhan haddaan isku soo wada duuduubno, waxaan ku xiriirin karnaa telefoonka kaliya inaan ka wacno, see tahay, ma fiican tahay. Ilaahay waa mahad iska leh oo noo fududeeyay. Tan labaad waxaa weeyaan waxaan ku sameyn karnaa tijaara ama iqtisaad wax loo yaqaano, qaabkee doontaba, ganacsi noocuu doona ha ahaado. Dhar baa ka ganacsan kartaa, wax walbaa ka ganacsan kartaa, kutub baa ka ganacsan kartaa, wax walbaad yacni dadka ka yacni ka sameysan kartaa ganacsi markii la dhaho. Yacni marka dhaqaalo badan baa kusoo xareyn kartaa qofkii yaqaano khibrad u leh. Haddii yacni uu guda galo, wax badan buu ka faa-iidayaa. Qodobka saddexaad oo aada u baaxad weyn waxaa weeyaan cilmi. Cilmi baa ka faa-iidi kartaa. Cilmiga YouTube-kaad galaysaa, wax allaala waxaa rabtid baa fiirin kartaa, waa qoreysaa, ama af Soomaali ama English ama Carabi, saddexda waad ku heleysaa. Kitaab allaala kitaabkaa rabtid baa heleysaa. Tajwiid haddaa rabtid oo gurigaaga joogtid ama mashquul aad tahay, kaliya waa ka baran kartaa YouTube-ka. Kaliya qofka in yacni uu meel ku qorto oo go-aan uu yeesho, yacni uuna bilaabo uuna wado ayay ku xiran tahay. Marka cilmiga qofka wax badan ayuu ka faa-iidi karaa. Waxyaabaha marka cilmiga noo sahlay waxaa ka mid ah internetka. Adigoo magaalada Nairobi joogtid ama magaalooyin kala joogtid baa Maka iyo Madiina waxaa ka baran kartaa cilmi. Taasna yacni waxaa weeyaan Ilaahay fadligiis waxaan ku gaarnay.
Marka cilmigana lama soo koobi karo oo YouTube-kii baa jooga, wax walba laga baarayo, Google aa jiro, wax walba oo aan u baahannahay waa helaynaa, diini iyo maadiba, Carabi, English, ay luuqaha aa rabtid aa ku helaysaa. Marka cilmigana wuu jiraa. Xitaa waxaa jiro cilmi oo macalimiin aad hor fadhiisanaysaan oo cilmiga uu kuu siinayo si caadi ah, yacni talaqi macalinka afkiisa aad ka fiirinaysid, laakiin isku meel ma joogtaa macalinkii, online weeyaan. Waxaa dhici karta macalinkii inuu video ku furo, aad afkiisa fiirinaysid, xaraf walba meeshuu kasoo bixinayo, wax walba aad ka baran kartid. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo. Aad baan uga gaabinay inaan cilmigaas ka barano. Allahna waafajiyo dhammaanteen. Qodobka afaraad waxaa weeyaan oon ka faa-iidno internetka caafimaadka. Waxaa dhici karta qof xanuunsan in yacni uu talooyin caafimaad ama wax ka baaro. Qof baa rabay inuu hadda tusaale uu xanuunsan yahay, cilaaj buu rabaa. Meeshii beriga hore cilaaj la aadi jiray iyo meelo, YouTube-kaad ku qoreysaa kaliya cilaaj, ay wax aa rabtid, xasad miya, jin miya, ay wax aa rabtid waad dhegeysanaysaa, dhagaha gashanaysaa, yacni aad buu ku anfacaya. Sidoo kale talooyin caafimaad wax walbaa uga baahantahay, dhakhtar haddaa u baahantahay waad la hadlaysaa. Sidoo kale miisaan inaad dhintid haddaa u baahantay waa ka helay, haddaa inaad ziyaadisid u baahantay waa ka helaysaa. Caafimaad oo dhan waa ka heli karnaa internetka haddii qofkii uu yaqaano qaabkii loo baari lahaa keliya. Qodobka shanaad ee aan ka faa-iidno internetka waxaa weeyaan oo aada isagana u baaxad weyn waa nashru dacwa waddiin. Muxaadaradan hadda aada joogtaan cid guryihiin idinkugu timid oo idiin sheegtay ma laha. Keliya poster ayaa la hagaajiyey, gurubyada lasoo dhigay. Marka waxaa noo sahlay waxaa weeyaan internetka. Xilliga hore ma jiri jirin in dad intaasoo qof ay isku imaadaan iyadoo aanan loo wada sheegin. Qof walba loo sheegi jiray, maanta nebiga muxaadaro leh, maanta waxaasaa jiro, maanta waxaasaa jiro, waa la isgaargaarsiin jiray, markaas baa la isku imaan jiray. Laakiin hadda idinkoo guryihiina joogtaan ayaa yacni idin soo gaartay, waana soo ajiibteen. Jazaakum Allahu khayra. Maalin walbana yacni way dhacdaa boqolaal muxaadaro, boqolaal yacni kulan diimeed oo dhaco. Keliya yacni waxaa kala socotaan baraha bulshada, ama WhatsApp ha ahaato, ama Facebook ha ahaato, ama Instagram ha ahaato. Marka Ilaahay subxaana watacaala kuwa wax walbo khayr ah oo u dhow kuwa ajiibo oo taga Allah naga dhigo. Ilaahayna subxaana watacaala waxaa kaga faa-iideysanayaa saanta a soo qaadeen, Ilaahay subxana watacaala ajarkeenu idin siiyo. Qodobka lixaad oo diinta yacni waxyaabaha laga faa-iido waxaa weeyaan in aan kala soconno axwaalul caalam almuslimiin. Tusaale hadda Gaza wixii ka socday, Ilaahay subxaana watacaala way guuleysteen, inta guusha u dhimana Allah u dhammaystiro. Marka wixii ka socda oo dhan waxaan kala soconnay anagoona naag joogin oo u dhoweyn, waxaan kala soconnay internetka. Haddii wax xun ay ku dhacaan, hadday rafaad ku dhacaan, hadday biyo la-aan yihiin, hadday ooman yihiin, waan u duceyn jirnay. Ducadaasaa ku filan haddaanan xataa wax kale u qaban. Marka axwaal caalam oo dhan ayaan kala soconnay, Suudaan, Yemen, wadan walba oo haddii la weeraro, hadday wax ku dhacaan, waa kala soconnay, waa u duceyn jirnay. Ciddii u gargaari kartana meeshaasay ka arki jirtay. Ilaahi subxaana watacaala yacni intii wariyaashii ka qayb qaadan jiray inay noo soo gudbiyaan oo internetkaas aada u isticmaali jiray, oo hadda wariyihii ugu dambeeyay uu dhintay, uu shahiiday, Saalax Jacfaraawi. Ilaahay dhammaantood ha wada naxariisto, dhammaan wariyaashii iyo sidoo kale shacabkii, ilmihii yaryaraa. Ilaahay subxaana watacaala dhammaan intii Gaza ka dhimatay, Ilaahay subxaana watacaala qabrigooda ha uga dhigo rawdu min riyaad aljanna. Dabcan jannaday ku kulmeen, waa dad shuhado ah oo jannaday ku kulmeen, ay ku faraxsan yihiin. Noloshan adduunka ku jirna mid ka qurux badan oo ka farxad badan ay ku jiraan. Annagana Ilaahi subxaana watacaala awooddeena, xeeladeena aad bay u yareed, maanan yacni waxba maanan u tari karin. Ilaahay anuu dambi dhaaf intaan ka gaabinay. Marka yacni lama soo koobi karo fawaa'idda aan yacni internetka ka faa-iidno, aad bay u badan yihiin, laa cadada walaa xisaab. Waxaa dhici karta idinka hadda inay maskaxdiina ku jirto boqolaal, kow iyo laba iyo saddex iyo afar, wax ma aan lasoo koobi karo. Waxaa laakiin fawaa'idda kasii baaxad weyn oo aada u ballaaran dhibaatooyinka. Xaqiiqatan mujtamaceenii Soomaaliyeed, luuqadan ku hadlaya maadaama ay Soomaali tahay, idinkuna Soomaali aad tihiin, mujtamaceena Soomaaliyeed aada iyo aada iyo aad buu internetka dhib ugu keenay, aada buuna noo fasahaadiye markaan kasoo tagna fawaa'idda. Waana sababtaan u leeyahay mowduucan maanta iyo beriba lagama bixi karo, waxaan qalbigeyga ku jira aada u weyn. Qodobka koowaad waxaan dhihi karaa hadda maadaama aan ka hadlayna bilcagsigii un dheh, maadaama hadda aan dhahnay fawaa'idda internetku leeyahay nashru dacwati waddiin, Sidoo kale waxay mujtamaceena Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhan bay sameeyaan wax la dhaho muxaarabatu diin, diinta in lala dagaalamo. Boqolaal waxaa soo baxay bidcooyin, boqolaal mashruucyo oo anaga aanan ogeyn oon ka warqabin baa soo baxay, oo aad markaa aragtid aad ka naxaysid, mararka qaar loo gafaayo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Afkooda Allah ku celiyo waxay dhahayaan. Marka wax walbay ka sameeyaan. Marka diinta dad la dagaalamaya soo baxay, dad Ilaahay caanayo, dad Nebiga caanayo, dad iyagii dhexdooda iscaanayo, iscunayo. Waxaa dhacaysa mararka qaar qoysaskii nin inaag isqaba soo fadhiisanayo way iscaanayaan, kuwo kala tagaa iscaanayo, laba gabdhood baa iscaanayo. Warcaydan iyo aflagaadadan maxaad ka faa'iideysaan? Marka dhibaatooyinkuu noo keenay ka mid tahay. Fawaa'id intaan ilownay baa dhibaatooyinka isticmaalnaa. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya views raadis, wax uun ka hel, wax uun ha kaasoo galaan. Laakiin waxaan u sheegayaa qof walba uu videogan gaari doono, wixii kaasoo gala meeshaas inay xaaraam yihiin, Ilaahayna subxaana watacaala uu kugu cadaabi doono. Yacni waxaasna wax oo ducadaada xataa aan lagu aqbalayn. Waxyaabaha aan ducada lagu aqbalayn waxaa ka mid ah qofka inuu soo cunay ama soo cabay ama dharkuu xiran yahay iyo wax walbay xaaraam yihiin. Marka wax laga faa'iidaa Ilaaha abuurta ma jirto. Hooyaa soo fadhiisanaysa meesha, waxay dhehaysaa: "Walaalayaalo, ilmaha iga rafaadsan, ilmaha iga silacsan, yacni ii saarsaara wixii la saari jiray, waxbaa ka faa'iidaa ilmaha ku korsanaa." Ma kula tahay in yacni waxaas meeshaas kaasoo gala ay xalaal yihiin ama cunugaaga ku quudin doonti, ku quudin kartid? Laa wallahi, xaraam weeyaan. Marka dhibaatooyinka uu internetku leeyahay waxaa ka mid ah oo ugu horeeya qodobkaas oo diintii in lala dagaalamo ah. Wax walba oo diinteenna suuban ayna haysay, yacni bilcagsigeeda lagu sameeyaa. Hadday tahay in lis aflagaadeen waa la sameeyaa, hadday tahay in lis dhibaateen waa la sameeyaa. Tan ugu darana waxaa weeyaan sababaha laisku caaya ka mid ah qabiil. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay subxaana watacaala, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Dadku Ilaahay subxaana watacaala kan ugu karaamada badan waa kan ugu taqisan oo ugu Ilaahay ka cabsi badan, laakiinse ma ahan midka ugu qabiil fiican. Aniga qabiil hebela ahay, anigadaas laftigeeda nin baa looga soo saaray jannada. Marka waxba ku tari mayso qabiilkaa tahay iyo waxaa tahay masabkaa rabtidna. Haddaad xumaan samaysid naartaa ku cuni doonta, haddaad wanaag samaysidna jannadaad ku dhex hooyan doontaa. Marka waxyaabaha dhibaatooyinka waxaa ka mid ah qodobkaas oo diintii in wax walba oo inaga nahaysay la sameynayo. Qodobka labaad waxaa weeyaan telefoonkii inaanba mashquul uu nagu noqday oo waqtigii oo dhan naga qaaday. Diinteenna suuban waxay ina fartay in waqtiga laga faa'iideysto mar walbo. Xataa heer Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu gaaray u dhaho: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Qofkii Ilaahay subxaana watacaala iyo diinta rumeeyo iyo maalinka yowmil aakhiro, ama wax khayra ku hadal ama iska aamus, wax ka dhexeeya ma lahan. Laakiin hadda maxay noqotay in yacni khayrkii ku hadlid inta laga tegay, inta lasoo fadhiisto, yacni wax walba la dhaho, oo qofkii inuu kaana afka furan yahay oo lagu dhahay inaa laguma xisaabayo waxa ku hadlaysid. Marka yacni dadku waxay sameeyaan waxyaabo aada la yaabaysid oo dhaqan xun ah. Marka mashquul waqtigii oo dhan buu naga qaaday. Mararka qaar waxaa dhacda salaadii oo dhan inaad ku seegaysid, wallaahi salaadii oo dhan inay ku seegayso oo ama aad ka daahaysa ama aad yacni waqtigeeda ka ridaysid, saad u fiirinaysid mobeelkaa xunuun. Waxaan idinka codsanayaa inta meesha aan fadhiisiyo intuu gaari doonaba, waxa ugu daran internetka, yacni social mediaha, appabka la isticmaalo waa TikTok appkan la dhaho. Marka qof walba uu ugu jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fawaa'id way ku jiraan sax, qur'aan iyo yacni waxyaabo lasoo dhigdhigay iyo yacni culimmada videoyada clipyadooda lasoo jaray way ku jiraan, laakiin inta aad yacni dembi aad ka faa'iideysa ayaa ka daran faa'iidooyinka uu kusoo gelinaya. Marka waxaa idinka codsanaa qof kastoo ugu jiro in Ilaahay dartiis ay isaga saartidba. Wallahi wuxuu ku anfacaya ma jirto, bale waxaa dhici karta inuu dembigaaga ziyaadiyo. Saad u fiirinayso waxaa dhici karta 2 saacadood inuu kaa qaado. 2da saacadood qur-aan baad ku akhrisan kartay, hal juz oo hal saac oo ka mid ah shan juz oo qur-aan ku akhrin jirtay, ku akhrin kartay. Halka saac oo kale waxaa kaga faa'iideysan kartaa intaasoo barnaamijyo, qaraabaa ku xiriirin kartaa, qof baa u duceyn kartaa, qof xanuunsan baa soo booqan kartaa, boqolaal wax baa ku sameysan kartaa. 2 saacadood ama ka badan buu kaa qaadaya saa u fiirinaysid, u fiirinaysid, hadba kan ku xiga sii aad, kan ku xiga sii aad. Marka yacni wax ay soo kordhinaysa malaha. Marka Ilaahay subxaana watacaala yacni ha idin barakeeyo cid kastoo isticmaasha. Wax fiyowna kumaba jiraan baa is leedahay mararka qaar markaad u fiirsatid. Wax waalan Soomaalida waxay dhegeystaan dadkooda waalan. Wallaahi alcadiim, waxay ku hadlayaan iyo waxay sheegayaan Qof baa arkaysaa wuxuu iska wataa malyuumaad, laakiin wuxuu sheegaya wax micnaa maaha. Marka inaa idinkana iska tuurtaan oo Ilaahay dartiis ooga tagtaan, YouTube-kaasaa idinka badan oo boqolaal cilmiga ka faa'iidi kartaan. Xataa caalamkana yacni wararkooda Twittera kala socon kartaan. Waxyaabaha idin anfacayo ka isticmaala, wixii dhib idin keenayo oo uu ka mid yahay isagana waa iska yacni waad ka tegi kartaan. Ilaahay idin barakeeyo. Waxyaabaha kale ee ka mid ah dhibaatooyinka waxaa ka mid ah in yacni dhalinyaro yaryar aysan waalidkooda ka warqabin, ay ku gaaloobayaan. Waxaa dhici karta waalidka inuu baadiye ama meel jiro ama uu ka warqabin social media, cunugan yarna uu haysto telefoon, wax uu ku hadlaya Ilaahay unbaa og. Marka in diintiiba looga baxo. Awal hore waxaa la dhihi jiray Soomaalida 100% waa muslimiin. Hadda maxaa 100% loo dhihin? Social mediahaas weeyaan. Qofka waxaa uu soo fadhiisanayaa, lacag baa lasoo siinaya, waxbaa lasoo siinayaa, maca salaama. Wuxuu iska kaa dhahayaa waxaan afka lasoo qaban karin. Adigoo Ilaahay subxaana watacaala oo qof bini aadam uu kaa dhigay, wuxuu ku dhahayaa qof kale aad isku bedeli kartaa. Maxaa dhacay? Waa wuxuu meel ka maqlay, wax yacni isagu keensaday, soo ikhtiraacay maaha. Marka dhalinyarada dhibaatooyin badan ayuu u leeyahay marka dhanka dhalinyarada fiirino, oo ay ka mid tahay inay diintaas oo lagu aflagaadeeyo. Xataa haddaadan adi aflagaadeyn, kan aflagaadeyna markaa aragto haddaadan ka celin oo dhihin, yacni aadan dhibsan.